Naag la furay anima ugu horeynin, ninna intuu dankaa la yaale waaye. Cabaas ani baayadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furin. Ani gumeysi dhimashaa ka xigaa. Guriga hooyada iyo aabbahe ma ugu soo tagin nin xun inuu igumaysto. Ani ma rabin arrimahan inaa social media keeno, balse
Faaraxan arooskii wuxuu ku bilaabay qam iyo dagaal iyo shido iyo dhib iyo farabaxsi iyo iyadoo laga celcelinayo.
Ma aqaano, waan idin yasay. Anytime aan lifekiina soo dul istaaga, magacaygaad ku alalaasaysaan. Kaalay ila aroosa ninka ad igu haysataan. Weewe ma laysmaqlaan. Kaalaya, wallaahi, wallaahi baxaan dhahaya haddayba naag idin.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii shargareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, wax badan baan social mediaha usoo joognay tanoo kale, xaaladaha ka dambeeyana wax badan baynu aragnay. Ilaahay dhab kama dhigo. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa 20 jir intuu geed ka boodo wuu tala ka boodaa. Waa Faa'ise iyo Cabaas iyo xaalad ka soo korortay oo ay sheegayaan arooskan. Mar waxaan maqli jiray Faarax Majabasto baster weeye, gabdho badan oo yidhaahda, laakiin ninkan markaan arkay waxaan isni malaha baastarkii saxda ahaa gabdhuhu sheegi jireen malaha waa kan. Arooskii dhexdiisii gabar lagu dharbaaxayo, loogu farabaxsanayo, waa la yaab. Walaashay Fahiime Saliime Geelena cidda ka xanaajisay oo talo waa iyo hoy gabadhaa isaga leexda, shooladaheeda uga bayra gabadhaas. Waa yahay, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Faaraxan, bal ila daawada. Faaraxan arooskii wuxuu ku bilaabay qam iyo dagaal iyo shido iyo dhib iyo farabaxsi iyo iyadoo laga celcelinayo. Waayahay, cunadii afkaa loo gelinayaa. Haye, marka horta jilliin weeye baan u malaynaya, sababtoo ah haddii aysan jilliin ahayn gabadha wejigeeda lama soo qariyeen. Gabar Soomaaliyeed oo la aroosayo oo wejigeedu qarsan yahay. Markii hore waxaan isiri Faaraxan basterka ayaa dadka ka qabta, laakiin runtii markaan arkay gabadha wejigu inuu u daboolan yahay, waa loo soo geliyey dharka, laakiin wejigaa loo soo qariyey. Markaan taa arkay waxaan dareemay Faaraxani baster maha, gabadhu iyadaa basterada, sababta oo ah gabadhu iyadaa soo qarsatay wejiga. Wax ka jiraana ma jiraan, waa faalso, waa been, jiliin weye, way jilayaan. Laakiin hadda ka hor waa arkay aroos saasoo kaleeto Soomaaliya oo gabadhii laftigeeda dharbaaxaya. Waayahay, labadan dhalinyarada ah waa kuwan markaan hees bay soo qaadeen. Maaragta waxay ka hadlaysaa heestaani bay caadi u fasirayaan, xataa ilaa heesta ciyaalkan iyagaaba fasiraya, macal xashiishad baa ku jirta. Show raabowba ragga ku heesa wisbi wey. Waxaan hadda geedu isna ku heesaya. Awal waxaan moodi jiray Dooni B keliya inuu geedaha ku heesay, ilaa kana geedu ku heesay, kuwana gabadha hoosteeday ku heesaan. Raabow dhanba malaha waxaa ka fiyoobaa waayaha cusub, Digriyow iyo baa malaha ka fiyoobaa oo aan halkaa hoose u daadegin, bahalka kor ka goosan jiray. Kuwa kale oo raabarada kale oo dhan xaaladoodu waadax maaha. Waayo, inta haddaynu kuwa uga gudubno, bal waxay leedahay Faa'iiso, dhegeysta.
Naag la furay anima ugu horeynin, ninna intuu dankaa la yaale waaye. Cabaas ani baayadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furin. Ani gumeysi dhimashaa ka xigaa. Guriga hooyada iyo aabbahe ma ugu soo tagin nin xun inuu igumaysto. Ani ma rabin arrimahan inaa social media keeno, balse ciilii xanaaqa iga keene. TikTokan halka malyan maraya anaa iska leh, lambarkeega ku samaysan yahay, anaa usoo rafaaday, anoo uur laha muuqaalo soo gelin jiray. Hadda ani guriga hooyadeeya jooga, gurigiisna waa ugu soo tagay. Ani waa isbixin karaa ee adi isbixi. Faiso waa kuu baahan tahay, ha isdhihin saaxiib, ani kuuma baahni. Hadda aniga guriga hooyadeeya joogaa, gurigaaga gumeysiga ahay waa kasoo tagay. Ma fahmino, ani adi cunugaasaa naga dhexeeyo. Ha isdhihin Faiso waa kuu baahan tahay, ha isdhihin Faiso kaligaa wax ma qabsan karto. Abuu aniga mar horaa kaa tashtay ee isku tashaa ku dhihi lahay. Ani adina wax naga dhexeeya hadda kadib maba jiraanbo. Ani adi dad walaalaan, ani xishmadaa ku haya, wiilkayga aabihiisaa tahay. Ani adi wax kale miskugu imaaneyno. Wiilkaaga maanta u baahan tahay waa imaan kartaa, waa soo booqan kartaa. Ani adi laakiin wax kaloo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Fadni amaa igu nabadgeli, dhexdeeda lambaraa soo wici karin, aabayaa kala xiriiri kartaa wax walba, cunugeyga wax walba daa u baahanta hadaa inaad soo booqato rabtid, aabayaa kala xiriiri kartaa saaxiib. Weligeedaa la kala tegi jiray, da anaga ma u horeyno dad kala tago, dad isdhahayaan hadhow been waaye iyo ma isfuraan, ma isfurin iyo aniga waa kala tagnay, waa kala tagnay, islama joogno. Waxaan dhihi lahaa muuqaalka ii shargaree, meel dheer ii gaarsiiya. Dadku u malayna in aanay been sheegaan, been ma sheegaayo, waa kala tagnay.
Gabadhan warkeeda waxba kama jiraan, waa faalso, wax allaale iyo wax ka jiraan ma jiraan. Dadka views baa la raadinayaa, laakiin furiinka gabdho badan oo furiinka keenay baa jira. Horta YouTube-ka waxyaabo badan oo lagu keena baa jira, laakiin dhab noqda hadhow. Ummad badan oo dhallinyaradan ku xirnayd baa jirta, oo dad fara badan baa ku xiran oo ka naxaya, aad bay uga naxayaan, run bay moodayaan. Waxaa laga yaabaa inay ku xiran yihiin dad waayeela ah oo iska daawadaan, dhalinyaro yaryar inay ku xiran yihiin, dad badan oon caqligoodu kala qaybsamayn baa jira, dad badan oo wacyiga maanta jira iyo sida dhalinyaradu u dhaqmayso dad badan oo aan fahansanayn. Sidaa daraaddeed run baa laga yaabaa inay u qaato. Qolyahaasi waa ka naxayaan. Halla salaadin wax la dhahaa jira, qofku inuu wax isagu uu isku sii horumar uu sii sameeyo oo yidhaahdo ha saas iyo saasaan samaynay babababa. Sidii hadda ka hor prank baan samaynay, karoonuhu waagu socday oo magaranaysa, prank baan ku sameeyey baalino hebel baa noo imaanaya, waa kaasoo sheeko noocaas. Tabtii aan u sameeyey prankiga buu noogu dhacay xanuunkii, oo isla Ilaahay qadartiis maba noo laalaabanba, isla sidii si u eg oo ka duwan buu noogu dhacay, oo aan dee wax badan kama duwanayn. Dadka aan sheegayo unbaa kala duwanaa, laakiin karoonuhu isla sidii buu noogu dhacay. Sidaa daraaddeed dadku inay wax saadsadaan ma fiicna. Gabar baan xusuustaa xataa waa kala tagnaydaa, Soomaali badan baa ku keentay oo kala tegey. Rayaan Bajaaj baa kamida iyo Cabaas, waxaa kamida Rasmi Rays iyo Farxaan. Macnaha tusaale badan wey. Gabar baa jirtay xataa, maxay ahayd la dhihi jiray umu, maxay ahayd, Umu Ziyaad miyay ahayd, Yoomiyaad Umu Ziyaad, waxay ahayd Masriyad, dhimashay ku keentay, Allah u naxariisto. Dhimashadii ay ku keentay, tabtii ay uga nixisay ciyaalkeeda iyo oo prankiga ku sameynaysay, isla tabtii oo kale u dhimatay. Yoomiyaad Umu Ziyaad qofkii ku qoraa uu arki karaa. Maalin dhaweyd waxaan arkaya caruurteedii oo waaweyn oo walaalaheed iyo la nool. Markiiba berigiiba way usoo wareegeen, caruur yaryar bay ahaayeen, aabaheedaa noolaa iyo hooyadeed. Umuziyaada gabadhaa la hayay oo dhimatay, way usoo wareegeen gabadheedii oo ina noqotay iyo ciyaalkii oo wiilal waaweyn noqday iyabaa muddada kasoo wareegtayna 3 sano, 4 sano meelahaas. Marka Allah u raxmado gabadhaas, prank bay ku keentay. Dadka aan sheegayno oo dhan sanadaa kasoo wareegay, laakiin waxani wax prank lagu keeno maaha. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa waa xanaaqsan tahay Saliimo Geelle, aad bay u xanaaqsan tahay, gabdhaha ka xanaajiyey. Marka bal aynu daawana wax.
Looguma shubanayo Canada intaad kasoo baxdo Ohio ma imaanaysa intaad dhilaysatidna. You're not gonna go back to Canada. No, he's all the way down to Africa. Go tigidaa kaa xiga. War Saliimo Geele views laguma helaayo, hawadaasay saas u waxaysmaysaa saas. Alxamdulilah, Saliimo Geele is not easy. I'm not a easy woman. Aan ku dhahay diin iyo akhlaaqan aniga 120,000 oo qof aan ku helay, wejigaygaasaana isiiye, alxamdulilah. Qabiilna kuma helina, naag ficiga dhilo ficiga intaan qabsadayna 24K kumaanan helay, boqol iyahan kula haystaan ayaa cunigaan dhalay aniga ima dhibooyo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Cunigaan dhalay diinta Alle inuu ii barto igama diidano, stress ima haya, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Nin i qabo biil igama bixin la, nin i qabo anoo dhibaysan naa kale igama aadan. USA nin ilama jooga. Ani waa cunaa, waa cabaa, waa soo shaqaystaa, nabadaan ku seexdaa. 10 saac, 11 saacan odagayga qadka uu ii dhex fadhiya, anna waa jiifaa. War aniga noloshayda way ii dhalaalowsaa, ha iga mugdiyeyno, ii dhaafa. War naaga stress haayaa tihiinoo dhibaysane, ani dhibaato ima haysa. Ilaahay tuuga haddii adduunye ama gurigiina dhibaato idinka haysato. War ani idaya gidaashay daya, Ilaahay waa isoo uuma, alxamdulilaah. War aniga tamaanaan ahay, waa isku qanacsanahay, ee idinka isku qanacsanaada, idhaafa. Maxaa qaldan? War aniga dhibaato ima haysato. I love you. Odaygayga isagoo idhahoyu iga seexda, I love you too anoo dhaha kelmadayda ugu dambaysa qur-aanka Alluuna igu seexiya, alxamdulilah. War ani dhalaalkaas aad iiga jeedaa, Ilaahna isku dhiiba, Ilaahay isku dhiiba. Qabiilla inaad caysaan, dhilo ficiinala inaad caysaan, waxaa idinkaga ajar badan ilmihiina homework la akhrista yaaqay. War ilmihiina time geliya yaaqay, ilmihiina waqti geliya. Subxaan Allahi caza wajalla. Nimankiina jacayl tusiya, taasaa idinkaga kheyr badan Saliimo inaad daba ordaane. Saliimo teeday busy ku tahay. Waa kaca, salaada Allaan dukadaa, waan libistaa, xitaa baati haddaan gishta am enough, waa isku qanacsanahay.
Waryaa, kuwa ii gasho maanta $15 ma dhama. Idinkan dhibaataad maanta taagantiin. Sadle soo gasho, jaakad soo gasho, makeup soo isticmaal, kan soo samee. Intaas waxaa la dadoosi Saliima Cadeey inaad gadaasheeda soo martaan. Hayhaata hayhaata lamaa tuucaduun. Waryaa, maxaa qaldan? Waad iga hadal siinay idhaafa. Dhibaato haddii qoyskiina idinku haysto oo ninkiina idinka dhibaato dhexdiina ay taala, Ilaahay isku dhiiba. Yaa Allah dhe, malay maqlaa? Haddii ilmihiina ay idin dhibooyaan ama ilmo xanuunsan haddaad haysataan, Ilaahay isku dhiiba. Ilaahay ha idin caafiyo. Dhibaato idinka idin haysata aniha igu laalaafina. Aniga sanad ima dhammaynaysaan. Sanad cunow hadday noqoto, sanad ma dhammaanay. Ani jirkayga alxamdulilah, barwaaqana Ilaahay wuu isiiye, caafimaadna Alle wuu isiiye. Tylenol ma isticmaale. Kiniiniyaha aad cabaysaan oo maskaxda idinka waaloy iska dhaafa. Ummadda xabiib ha idin noqotee. Waawe, ma lays maqlaa? Kiniiniyaasha iska dhaafa, isdejiya, bismillaah dhaha. Naag welibood socoto, wallaahi saaxiibtaaday noqonaysaa. Naag weliboo socotana naag Soomaaliyeed inay tahad aaminaysaanoo wallaahi walaalnimada micnaheedaa dhadhaminaysaan. Laakiin waxa idin waalooyo waa iimaan la'aanta. Subxaana Allahi caza wajalla. Allah u noqda, go back to Allah. Ilaahay u noqda. Hal kelmad afkayga kama soo baxayso xaaraam ah. Waxaan idin dhahay waa wax aan hubo. Waryaa, adduunyadan waa laga tegayaa. Maalin waxaa jirta aadan hadla doonin, owlaadna ay wax kuu qaban doonin, maalna uu waxba kuu qaban doonin, camalkaaga maahane. Saliimo Geelada a ujeedaan, qalbi nadiifu Ilaahay sii. Magaceedaba waa Saliima, waa nadiif, nabad ana iga soo hoos kacday. Isdejiya. Qurux hadday naag ugu faantamaysana, intaan fadhiyaa lagu higa xaggee yaala itaal Ilaahay wuu isiiye. Ogow, Saliimo wili life umaadan arkin. Wallaahi wili life iimiina arkin. Saliima baqbaqlaynaysa lad aragtaan maahane. Kaam siimatigadaan idin soo goynayaya. Dayma aad idayaysid bad wallaahi derba derba ugu dhacaysaa. You know why? Qurux ma aha, iftiinka Ilaahay uu isiiye, salaada, kaashada salaada, kaashada Ilaahay. Iimaankiina wuu idinka tagay. Iimaanka soo xishta. Yaa Allah. Waryaa, imisaa qofoo idayanaysa? 550. Ilaahay u tuuga gabdhaha wanaagga Allah ha tusiyo. Way dhibaysan yihiin, wallaahi waa dhibaysantihiin, bilaahi waa dhibaysantihiin. Dhibaato adduunyaa idin haysate, godkana idinkoo dhibaysan ha gelina. Anaa idin dhahooyo, wallaahi dhibaata idin haysataa, bilaahi dhibaata idin haysataa, tallaahi dhibaata idin haysatee. Laba rakaco salaad dukada, yaa Allah dhaha. Taasaa idinka maqane. Maxaad igu haysataan oo kale? War idinma aqaano, waan idin yasay. Anytime aan lifekiina soo dul istaaga, magacaygaad ku alalaasaysaan. Kaalay ila aroosa ninkaad igu haysataan. Weewe, ma laysmaqlaa? Kaalaya, wallaah, wallaahi baxaan dhahaya. Haddayba naag idinka mid inay baxday ninkaa aado u baahan, wallaahi anaa baaqanaya. Baxa. Haddaad baqancaysaana, ani walaalnimadeyda aad fahmi doontaan. Haddaad baqancaysaan oo maanta walaalnimadayda aad ogaan doontiin, damaca aniga ah idinka leeyahay, walaalnimada ani ah idin haayo. Hadduu ninkaas ku xiran yahay, please soo baxa. Tigidkeena anaa bixinaya, just ammaankoona isiiya. Maya, ma ahano. War magacaas laa ilaaha ila Allah naga dhexeeya maad i dhaaftaan? Idinma haysta, idima aqaanay. Heshiisna anaan u baahneen. Xinjirtayda maba dhaqi kartaana. Xinjirta caloosha idin fadhiso, uqdada aniga aan idin hayo, nobody can wash it except Allah. Wallaahi cid dhaqi karta ma laha. Nin Hawiyay soo wacdo, malyan rooblaa la caleemo saaray. Hawiye hadday nasab yihiin, idinka iga keen qaban lahaayeen nasabnimadaaba, laakiin meesha yaalinba. Malay maqlooya? Hooyo, hooyo, please sit in 10 minutes. Tee waayo naagta nasaba wax iga qaadi karta? Waawe Hawiye nasabnimada ii geystaan maxay tahay? Hawiye nasabnimada ii geystaan maxay tahay? Tiina GB-ga haysatay, tiina oo maxay caanka intaba magacayga way qaadeen. Ma Hawiyaa diin aqaanta? Hawiyaha aniga maanta isoo qanciye muxuu yahay? Saliima Hawiye, nin Hawiyay soo wacday, kutub intaad soo qabsatid waxaad dhahaysaa waa kan kutubka Alleh, haddaad Islaam tahay weeyaan. Laakiin ogow, hal homework-aan kuu dhiibayaa, fucking homework-aan kuu dhiibayaa. Ayadaa gelisa qabiil, waryaa. Qabiil ayadaa keenta, waryaa. Ayadaa tir nin Hawiyay Saliimo soo wacta, dhilaa tahay adiga naftigaaga. Kutub intaad soo qabsatid, kutubka waa kan, wallaahi bilaahi tallaahi, Saliima wiil soo wacta Hawiyaa soo dheh.
Haddaad Islaam tahay weeyaan, haddaad gaal tahayna kutubka ku joogjoogsa. Haddaad rabtid waxaad ka helaysid baad ka helaysaa. Waryaa, aniga haddaan cabsi noocaas aan qabo, adaan ku soo wacan lahaa. Taleefoonkaagaan haayaa. Wejigaad shalay igu soo wactaad igu xumaysaan, ilaa hadda ku qanacsanaan aamusay.